Sannadkan bilaabmay ee 2022, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu si ka duwan sidii hore uga hadlay xaaladda uu ku sugan yahay waddankiisu, isagoo sidii la rajaynayey aan haba yaraatee ku soo qaadin xafiiltanka kala dhexeeya dalka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Maraykanka. Isagoo ka hadlayey shir xisbiga talada waddankaasi haya uu ugu talagalay xuska munaasabadda sannad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii uu talada waddankaasi qabtay kadib geeridii aabbihii, ayuu Kim Jong Un sheegay in dalkiisa uu sannadka cusub ahmiyadda koowaad siin doono wax ka qabashada dhaqaalaha sii liicaya iyo cunto yaraanta ka jirta dalkaasi. Dadka ka faallooda siyaasadda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegeen in Kim Jong Un uu u muuqday mid ka garaabaya xaaladda uu ku sugan yahay dalkiisu muddadii lagu guda jiray sannadkii 2021-kii, islamarkaana ay sababeen arrimo ugu dooroon yahay xanuunka COVID-19. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cunno yarida iyo adeegyada kala duwan ee ay bixiso dowladdu oo ah qaar liita gudaha waddankaasi, waxaanay dadka qaar ku tilmaameen inay tani rajo gelinayso dadweynaha ku nool waddanka Kuuriyada Waqooyi oo horumar ahaan ah kuwa ka hooseeya waddanka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo dhaqaale ahaan iyo xorriyad ahaanba firfircoon. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.